Kale intoo aan ka saayo male, shaqadan keliya aan ka saayo oo aaminsanahay.
Dhalinyaradu waa awoodda ugu weyn ay bulshadu haysato, islamarkaana wax ka beddesha dunidan hal abuur iyo hogaaminba. Hase ahaatee, waxaa weli ka jira dalka heerarka shaqo ee dhalinyaradu inay tahay mid hooseysa. Qaarkood ayaa naftooda halis u geliya si ay u helaan nolol ka duwan midii ka jirta dalka hooyo. Balse Cabaas waxa uu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Jowhar, islamarkaana muddo ku dhow 17 sano ka shaqaynayay xirfad u gaar ah, taasoo ah ka ganacsiga cabitaanka noocyadiisa kala duwan iyo cuntooyinka fudud ee macmacaanka ah. Waxa uu sheegay in shaqadan bilaabay xilli hore, dhiirigelina uu ka helay qaar ka mid ah qoyskiisa. Sidoo kale Cabaas ayaa shaqadan u arka midda kaliya oo u yaqaano xirfad ahaan, wuxuuna dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay shaqaystaan intii ay shaxatami lahaayeen.
Waxaan ka shaqaystaa gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Anigoo shaqadii ay tahay cabitaan qasid, kuna shaqaysta gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Shaqada ma dhow goor waqtigaan bilaabay, ilaa adiga waxaan 17 sano ayaan ku jiraa. Maya, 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 fikradda aniga imaga imaanin ee waxay iga timid maxaa nin oo isoo korsaday oo la yidhaaho Isaaq Xaaji Maxamed iyo hooyadii Xaawo Sheekh. Wallahi ana hadda maxaana shaqo kale intoo aan ka saayo male, shaqadan keliya aan ka saayo oo aaminsanahay. Ayakana dhalinyarta ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, inay ugu daysadaan ee shaqaystaan eena tuugsanin ayagoo lixdooda lixaad qabo. Qofka tuugsan waxaa loogu talagalay qof cama ah ama qof maxaa ama cuuriyaan ah. Laakiin hadda waxaa arkaysaa dhalinyar gobolka Shabeellaha Dhexe ka mid ah oo ayagoo yar oo xooggooda la qaba ee tuugsanaya. Waa aqaan. Sidoo kale sambuuska kale waa suubiyaa, sidoo kale waxaa suubiyaa kakaca, sidoo kale macsharka, kabaabka, doolshada, dhammaan intii macayo kulli waa suubiyaa. Wallaahi macaamiil fiican aan leeyahay. Koobka cabitaanka waxaan iibiyaa lacag ah 3000 shilin Soomaali ah, maadaama lacagtiina iyadana ay tahay dhammaad ay tahay, laga qaadanaynin meelaha qaar lagu soo celinayo. Haddana inkasta saas ay tahay, haddana waa iska qaataa lacagta. Wallaahi waxay ka yimaadaan dhammaan tuulooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, aba ugu dhawaato tuulada la yidhaaho Moyko la yidhaaho, oo ayakana macaamiil fiican yimaado, sida Yufey Maxamuud mid la dhahayo kale oo tuuladii Moyko degan macaamiisheedu ka mid yahay. Sabdiga alxamdulilah, sabdiga suuqa oo dhan baa wada jaam ah, aa wada shaqaynayo, iyadoo laga imaanayo dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ku xeeran laga imaanayo, kulli laga imaanayo. Wallaahi ka codsaan waxaan dirayaa maxay dhahaan ganacsigan in oo maxaa leegu sii dhiirgeliyo.
Cabaas dhiirigelinta kama hela qoyskiisa oo kaliya, balse wuxuu talo iyo niyad dhis ka helaa inta badan macaamiisha ku xiran ama la dhacsan shaqada uu bulshada u hayo, ayagoo dadka ku xiran ay ku sheegeen shaqsi ku qanacsan hawshan uu bulshada u hayo, ayna mar waliba dhankooda la garab taagan yihiin dhiirigelin.
Maanta waxaan dhex taaganaa suuqa magaalada Jowhar, gaar ahaan suuqa galeyda agtiisa. Waxaa la joognaa ninka ugu caansan magaalada, Cabaas biyuulaha ugu caansan, meeshiisa biyaha macaan saa ka soo doonane mashakal iyo liin iyo sisinoo ninkaan qasaa. Wallaahi mashakalkiisa aad iyo aad u qanciyey. Waa nin keliya aada taalanti loo aada shaqaysan karo, oo xataa waxaan isdhihi karaa maanta barnaamijka Hirshabelle ahaan, gaar ahaan Jowhar, nin wax weyn kusoo siyaadiyey waaye oo biyo macaan. Alxamdulilah, biyihii 3000 ba haba gadee, qaal baa naga gadee, laakiin xoogoo biyo oo la qaadan karo waade oo xoogoo nafta oo u ron. Wallaahi abuurka Cabaas la yimaado abuur fiican waaye. Waxaan dhihi lahaa ha lagu daysaan dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo la'aanta haysoo kale, Cabaas oo kale ha ku daysaan si shaqo ay u helaan oo kale. Runtii meeshan waxaa ku xiran dhalinyaro badan oo wiil iyo gabdho iskugu jiro. Marka waxaa loogu imaadaa biyihiisa macaay inay soo doontaan, oo kaftankiisii iyo bajiyaha iyo sambuuska iyo biyaha ay soo doontaan. Qaarkood leeleefo loo kariyaa, Cabaasa u kariyo, leeleefowgay soo doontaan.
Ninkan Cabaas ilaa macaamiisha oo biyaha cabitaanka qabooban ma dhowa, ninka ikisaano waaye oo biyo wanaagsan macaamiisha isa oo Cabaas ayaan ka mid tahay naftikeyga dhowr sano bay hayaa. Ma dhowa wiilkan wiil shaqaysanaya oo biyo cabitaan nadiif ah oo soo dhoweyn ayuu leeyahay. Cabitaanka mushukal, liin, sambuus wanaagsan, wax nadiif ayaa iska gadaya, iska iibinaya wiilka. Waa nin fiican, qiimihiisu qayb macquul kale ayaa kuu siinaya. Waa macaamiisha aad ugu fiican yahay ninka, biyihiisa aad iyo aad u wanaagsan yahay. Maayo dad macaamiil la waaye, macaamiil la dabeecadiisa iyo wixiisa iyo rag iyo dumarba. Maya, asaga aad iyo aad Dadka badi magaalada Jowhar isaga la aad u raacsan yihiin.
Cabdiraxmaan Gutaale, warbaahinta Risaala, magaalada Jowhar.